Marka horeysa wasiirka iyo tiimkiisa waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib waa idinka mahad celinaya horta marka koowaad sidaa noo soo ajiibteen innagoo guddiga joogtada golaha guurtada yeedhitaankaan idin yeedhnay. Sacaadata wasiir, horta marka u horeysa waan kaaga mahad celinayaa wasiirkii ugu horreeyey ee marka sixir barar la sameeyo ama ay wax kacaan joojiyey baa tahay. Intaad Somaliland madaxweyne soo maraysay ama wasiirre soo marayey, waa dowladdii ugu horreysay ee cadaadisay qoladii tidhi 11-kaanu bakhtiyanaynaa leedhka oo dadkan ku kordhinaynaa lacagta haddii kale. Wasiirkii ugu horreeyey ee awood ku isticmaalay qarannimo ayaa taa, waan kaaga mahad celinayaa taana wasaaraddii iyo adigaba iyo xukuumaddaba. Waxaan wada ognahay Sompower inay warshaddii leedhkee dowladda gacanta ku hayso. Su-aashayda koowaad waxa weeye, maalintii ay waxaa ku dhawaaqday qodob ay hadalkaa ku dhawaaqday Sompower, shacabku wuxuu tabay qarannimadii iyo dowladnimadii Somaliland ay lahayd iyo warshaddii leedhka ee Somaliland lahayd. Ma idiin qorshaysan tahay in warshaddii gacantiina dib u soo gasho? Waa qodob. Qodobka labaad, Sompower waxaynu ognahay in solar ay dadka leedhka ku siiso. Solarkana waxay naga caawiyey dowladda Ingiriiska. Haddana dee waxaad mooddaa inay iyadu uun awooddii ku isticmaalaysaa iyadu lahayd ee shirkad ahaan ay u lahayd. Taana maxaa idinka qorshaysan, maadaama solarna ay tahay oo cadceeddii looga faa'iideynayo ummadda, qiimihii leedhkuna weli uu kacsan yahay, haddana solarta iyo mashruucna laynaga caawiyo, maalgelin laynoo sameeyey? Taana maxaa laynaga qorshaysan? Waa su-aasha labaad. Xeerarka, xagga xeerarka iyo shuruucda, annagoo ka golo guurti ahaan waxaanu idiin ballan qaadaynaa insha Allah haddii Ilahay idhahdo, marka xeerarku ay yimaadaan ee ayna hor yimaadaan, inaan sida ugu dhaqsaha badan aanu idinku fudaydinno ka golo guurti ahaan. Golahana waanu horgeynaynaa wixii warbixinaya iminkaanu idinka qaadno haddii Alla ka dhigo. Waxaananu soo jeedin doonaa haddaanu guddiga joogtada nahay in xeerarkaa laydin fudaydiyo iyo shuruucda u baahan tihiin si ma garanaysaa maya iidaa guddoomiye, in aan ma garanaysaa dee aanu idiin fudaydino. Taasina waa mid. Ta kale, in badan baa muddo badan baa shidaalka sahmintiisa lagu jiray, muddo badan ayaa shidaalka sahmintiisa lagu jiray. Kolley dee shidaalku inuu kacsay oo odhan maayo goormuu inoo soo baxayaaye, oo waxaad noo iftiimisay ood ii sheegtay ood golaha u sheegtay guddida in gacanta lagu hayo Sebtembar 2023-kana ay soo bixi doonaan oo shidaalka la bilaabay dhowaan oo ceelalkii ugu horreeyey gacanta la saaray. Taa laftigeedana caqabado fara badan bay leedahay, dhibaato fara badan bay leedahay. Waxaan idinku dhiiri gelinayaa taana inaad gacanta fudaydisaan haddii Ilahay idhaahdo oo sida ugu dhaqsaha badan loo soo saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sharcina waa la maray, laakiin waxaan ku kalsoonaya waxa weeye halkii loo guuraya la doonayey ayaa si xun loo isticmaalay. Umaynu baahnayn maanta, kumaynu calacaleen maxaa loo iibiyey, waayo free sectorka uu wanaagsan yahay, waa ka adduunka hore ugu maro, laakiin sida loo maamulay ee wixii loo maamulaa xun oo in dib loo hagaajiyo. Waxaan ka wadaa in waxaan soo marnay dictator Maxamed Siyaad Barre, dabeetna waxaynu nacnay dowladdee iyo monopoly, waxaynu nacnay monopoly, waxaynu nidhi waa inay free noqotaa, xorri mutlaq wax kasta. Dabeetna waxaanu tagnay halkii ugu dambeysay xorriyadda ayaynu tagnay. Markii hore waxaanu joognay halkii ugu adkeyd ee ahayd cidhiidhiga, sida nabigeenu yidhi umuur waxay ku fiican yihiin wastigay ku fiican yihiin, in monopolika iyo controlka iyo madax bannaanida iyo baayacmushtarka labada la isku wado. Inaku intaynu wixii free ka dhignay oynu dowladdii gacanteeda ka saarnay ayaynaan sharci iyo regulation iyo midnaba u samaynaya, iyagii baynu gacanta ku wareejinay. Marka waxaa loo baahan yahay in dib looga soo celiyo, la regulate gareeyo. Example haddaan kaa qaato, dhibtaan maanta taagana price-ku, haddii commissionka xoog weyn yahay oo commission wanaagsan oo sharciga la abuuro, shirkaduhu xakameyn lahaa. Shirkadu weligood iminkaa ugu horreysa wax la weydiiyey price ayaa ameer waxay qaadan waayeenba waar bal price aanu leegno, maxay idinka kusee price lagu yahay.
Waayo laba 30-kaa sannadood cidiba wax may weydiin, cidiba sharcigu lamay tegin. Marka waqti haddaad sii dayso awrka, haddaad hogaanka ugu laasho madaxa ugu lumaya. Marka innaka tagnagada waxa weeye saxaafaddaa ka mid ah, wax walba waa ka mid. Waxaanu nimid meel dictator cabursan, daboolkeenu ka qaadnay. Waxaanu nidhi waa xorriyad mutlaqa. Adduunka meelna kama jirto xorriyad mutlaqa. Bal golayaasha waxaan u samaynay sharciga lagu xakamayn lahaa waxa socda, hadday tahay leyd, hadday tahay batrool, hadday tahay warshad, lagu xakamayn lahaa. Waayo waa dadkii iyo private sectorka waa in loo dhexeeyaa oo sharciga u dhexeeya. Marka sharciga ayaynaan weli fulintiisii iyo samayntiisii aynaan weli, iyaga baa inaga dheereeyey, iyagu waxooda way samaysteen. Waxaad ka soo qataa iminka shirkadaha, example fiican baa la siinaya. Afar shirkadood baa Hargeysa jooga, guri keliya afar leen mariya, way baritamayaan, nin walba wuxuu doonayaa tiisu inay socoto. Waxay la mid tahay geed yar soo biyaha lainoogama keeno, soo ceel maaha, soo qasabada inoo keenaan. Haddii afar shirkadood intaynu iibino geedeeda, dabeeta afar shirkadood aynu biyaha laysan u siino, oo mid walba tidhahda anaa guriga beebka geynaya, imise beeb baa Hargeysa imanaya? Ilaa mid walba anaa beebkayga ceelka ilaa guriga anaa geynaya, magaalada beebkeedu siduu noqonaya? Dee leerkana waa caynka maanta. Beeb baa la wadaagaya. Haddaad doontood baacmisha tahay ceel qodo, waa laguma diidayo ceel qodo. Biyaha haddaad iibinayso dee beebka systemka ku xidho, mitir baa kuu sheegi doona inta galaaleed iibisay. Laakiin beebka magaalada maraya waa mid ahaada. Adduunka waa caynka. Marka waxa weeye innakaa gaabinay sharci ahaan, innaka xaggeenna dhibta looma baahna in la yidhaha wixii la iibiyo dhah lagu noqdo. Wixii aan sharci ku bixin waa gooni, ee aan dowladdu de amba madaxweynuhu amba sharciyadii dowladdu laga marin looma baahna. Laakiin in la nidaamiyo oo dowladda iyo cidda hay'adda ku shaqalaya ay shuruucda isticmaasho a samaysaan oo ay ku xakameeyaan ayaa loo baahan yahay. In ta kale batroolka Axmed baan iyo tamartana.